Loo ixtiraaminaa jira. Waxoogaa waa inii faanaya, waa haybad Alla isiiye. Hayga xumaanin walaal, haybad Alla isiiye wey. Anuun dhuuqaysta haddana la ixtiraamaya oo aan madaxda la kulmaya, dadka khiyaarta la kulmaya, culummada la kulmaya, dhalinyarada public figurada la kulmaya, because ani adigu isku calool ma nihin. Adigu waa jiranta, waa qalbi hadlaysaa walaal, waa qalbi hadlaysaa, matagaad ka wareegaysaa, habaraadan badbaadayn, gabar yaraadan badbaadayn, dhucli yaraadan badbaadayn, waa iska jiray xaabaqaadata. Laakiin anigu waa kaa ismaadsana, meelaha sukaan ka soo laabtaa, jafka jafkan ku xadaano, jafkan ku xadaan, waana kaa xanaajiya. Maxaa bedelaya? Hay, maxaa suu biraya marka? Adiga waa xanaaqaya marka ninkaas ku dhacday, abtigay soo isku arkeen, aniga wallahi billahi taala waxba bixinaya no. Aniga mar dambe yaad biiri jirto balaayaade, yaad agoonta ku biiri jirtay oo yaad meel ku biiri jirtay. War yaa Ilaahay garanaya? War gabdhaha yararka hala daayo, oo dadka ha laga leexdo, oo dadka hoobigooda jacayladooda ha loo daayo, oo dadka danahooda ha loo daayo, oo dadku rabitaankooda ha loo daayo. Waa maxay dadka la afduubaya? Acuudu billaahi min ashaytaan. Soo aniga yaabay wallaahi billahi tala. Yacquub Siyaad, the legend of the legend, salaam ya saaxiib. Marna seedi landheer landheer dhalay waa ku wataa, waa ku wataa naadir nolol baan ku leeyahay. Shah waxay the building shabalaasa waa ku wataa adigana. Waxa weeye lafta aan la tuuri doonin feenta lagama dhameeyaa layidhi. Halkaa markaan jooga aaladda kuwa madaxa shiidad ku leh baan ka joog waayey 6dii bilood anaa xirnaay. Maxaa inii baxay? Waad qallashay, afkii naag ku yeelatay. Haye, quraac maadna arag. Islaan yaroo waa kaa difaaca aad dhuunqoys kugu siinaysaan la arag, qabiilkan ka difaaca mid wax kugu siinaysaan la arag. Ilaa aniga waa jiifaa. Haye, maqaayadii waa damay, faynuustiyaa dantay, waa la wada gamay. Haye, islaami yariraaye mataqaanaa 100-ka bir looga adeega jiray Etoobiya, faynuusta u ori jirtay, waata qolalka lasoo wada dhakooro, 30 30 qofaa daawanaysa. Yaa kula hadlaya? Yaa wax kuu diraya? Because challenge ma jiro. Caanka caanka ha caanka waa wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Dhalinyarada si guudaan wuu mahad celiyey. Waa ninkaas, waa nin wanaagsan. Waa maqlay intaan xirnaayo Maraykanka yimidaa la yiri iska qabowso oo is ilaali, 5ta sanood citizen ka gaaraya yaan baxar lagu gelin, dhubuq dhubuq yaan lagu gelin, aayarkaaga ha ciyaaloobi, yaan madaxta lagu siiyo baabuur jug ha siinin. Waa lasoo kala dhalinyaradii waa lasoo wada kawaana. Dhalinyaro waxaa ila socotay ragday taatuule ee caalamiya dee wasaab jow leh saas ku galoolaya ama fucking alguleeya hebelow hebelow aan kaa tirsanaa jira koox hebel aniga ma ay taqaan camal. Yaa ninkii ilka casaa meeshuu bootada ka soo barta waaye. War ninku ayaan xabsi galaan isir boota waxaan leeyahay ninkan waa nin balaa halkuu ka soo barta waaye. Marka rag baa ila socday oo howlaha ii qaabilsanay. Markay bixiniin lambar ay galaayaan oo lambar wax la yidhaha la gashadaa, macnaha tiimka ka tirsantaa ku tuuray markaad xanaaqdid qof aad iska waabinaysid, macnaha aniga tiimkaasaan ka tirsanaad leedahay. Meelahana waxaad ku qoray ilin iyo kuwa lama arag. Labaan midaan cuno waa hal ilin hadday kugu dhigan tahay inta taatuu yara lagu tuuraa oo ilin ah. Hal xabaan cuno waa hal ilin, laba haddaad ka dhigata labaan feenta waay no lambaraa kuu jaranba. Rag marka waxaa weeye lambara wataa oo waxaan ku uri mataqa taatuure igala soo dega Aadan Cadde oo garamadoodii ka wataa. Midda kale, dharkaaga iyo boorsadu ehelka kuu keena waa goonidaada, laakiin labada shay ee aad markaad Soomaaliya imaanaysid wadanaysid waa labada shay ee maalintii lagu qabtay aad wadatid. Meel baa lagu dhigayaa, dariis baa lagu siinayaa. Marka maalinta lagu qaadayo ama lagu sii daynayo baa labadii lagu soo bixinaya, lagaa siibay hal sano ka hor oo bac lagugu jirta, lagu leeyahay Yurub isku sii. Iyagoo marka iska qabowsanayo garama wata oo iska wata moogta. Amerikaanku qaab black waxay u wataan nooc moogta oo min aljaasjaas ay baabuurka u wataan, gacantay kor saartaan moogta, ayagoo iska bayaha ayagoo taatuugoodii wuxuu tusaay dadka qaarkood la qabtay no. Marka xarfaantii Aadan Cadde waa keeneen garankii oo la geegsan raggaas. In dadku waxoogaa waa iska mashquulsan dadka Soomaaliya meelaha maa dadka qarwaha jooga oo kaamirada la ordaayo maaha, danahooda iska wataan. Cidba kaamirad kugula ordi mayso, cid qof walba kaamirada waa isku dilaa. Midda kale, hadaad mobile kula carartid, qof gaari iska socdo ciidana iyo ama qolo aad mobile kula iska xabada afka lagaa galaa, macnaha dadku iskaba kaa duubi karaan oogada sharuuca ka taala. Marka rag oo mataqaan cabsi cabsiya baa ila socday runtii oo adag oo mataqa qaarna aan kasoo tego oo weli mataqaa jeelasha ku jira oo ni aan ur loo bixin. Ilaahay baa aniga ii fududeeyey, ducadiinana Ilaahay iigu fududeeyey. Wallaahi way ii ducayseen. 800 oo qof oo taxli sugaysa Oo meesha iska daba wareejinayo, marna Minneapolis la keenayo, marna la celinayo, marba haba gobolkii laga soo qaaday loo celinayo, baa Ilaahay aniga keligay private jet iga soo siiyey. Taana waxaan aaminsanayaa adinka inaad ii ducayseen, mataqaanaa, in arrinkaas aad sababteeda lahaydeen. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan imaado Muqdisho, dalkii hooye kusoo laabto. 100%, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay. Wax aanan filayn aanan la kulmo, wax aanan filayn ee aanan ku tashan, ma garanaysaa? Wax aanan filayn aan kala kulmo dalka, wallahi. Maya, dad baad dhalinyarad iisoo qorqoraysiin, way mahadsan yihiin dhalinyaradu dhammaantood. Cid kastood iisoo qortiin way mahadsan yihiin. Adinkaa garle team comment kuliigle magaalkan adinkaa shitay TikTok, TikTok adinkaa leh. Cidaad kabaha u gelidiin waa u gelaydiin, dadka waa waashiin, laakiin qof niman dhimanaa ladiin keenaa waa iska wadaydiin. Warow sheegaa daraamo noo keen, daraama maxalba qof baa ayiis luka jaray, sugriya iyadii luka jaray. Ka war hawl baan kugu wadaa, waxaa ma arrinba waar dadka runta u sheega oo waxa wey dadku hadda waa soo jeestay. Dadka runta u sheega, waxaa tiri wali ahow hana wareerin taalinta ma lihid. Maanta anaga habaraa kuftay iyo balaayaa dhacday iyo intaa laga dhacay iyo xaggaa wax dee xaalad hadal, dadku hadal ay ku kala faa'iidaan, hadala la isku dhaafo, sida loo warramo dadku ha bartaan. Garanaysa Burciid miya? No, Burciid, Burciid waa ninkaas, waa legend, no, waa legend, no, waa birlab, waa wataa ninka, waa wataa ninka, waa wataa. Burciid waa legend, nin ma ahan ciyaar ciyaara, waa nin rag iyo rabbi yaqaana oo soo jaba ah oo mudaadum ah oo waxaa weeye dhagax hoostiisa lacag kala soo baxay. Marka ninkaa waa wataa, waa wataa. Dhalinyaradu u yahay u sameeyaa mataqaa entertainment, howlo u abuuraa. Istaahil waa salaamaa, Istaahil waa arkay gabadha, Istaahil waa arkay nin iyo iyada iyo ninkeedu maqaayadooda shidaayaan arkay. Meeshii meherad bay noqotay loo soo shaqo tago, ilaa adinkiya wixii raba moogta waa laydinka waalaano. Hay hay, ka xaxaabiya familadii guuraya imaanaya TikTok, ha ka xaxaabiya. Adinkaa shaqada adinkaa diray, maalgelinteeda adinkaa leh. Hay, caruurtii macaa iyadoo la wataa lasoo gelayaa, wallahi lagu kala xishoon maya. Meesha garab baa lagu naqayaa maalin dhow. Qabiil hebel, qabiilkaad u guftay aniga diyadaydii mataqaanaa waxaa socday anaa yaabay. Garab baa la isugu gelaya meesha geed hoostii garta lagu geli jiray ee ehelka lagu kala xaaladsii jiray ee arrimaha qoyska lagu xalli jiray, TikTok baa lagu dhaxlinaya. La yaab, war way adkaatay meeshan, meeshan adkaatay, meeshani waa guri below, guri aan fahmi kara maaha, waa meel iga yaabidaba aniga. Mucjisatu rabbaani, mucjisatu rabbaani wey meesha, garanaysaa? Marka ilma adeeraya sharaf baad leedihi. Wixii aan halmaamay ee dee boontion rabo inaan macnaha isleedihiin odag waa ka gudbay, ii sheega. Deeqayuukii waa mahadsantaa walaal, waa mahadsanta, sharafaad leedahay. Ii soo qora qodobkii aad isleedihiin waa gudba odagu. Gabadha leedahay Mrs Jowharaad iga dabageyday wixii i dhaafay, wax allaale wixii i dhaafay way iga dabageyday Mrs Jowhar. Ilka dameer in la gashada xitaa waa ii sheegtay. Mrs Jowharaan ka daawaday oo alaabtaas update-kii i dhaafay oo dhan Mrs Jowharaa ii sheegtay. Inay maqaayad furteen istaaiyo ninkeedu xitaa waa ii sheegtay. Howlahaasoo dhan waa la ii sheegay, garanaysa? Marka wixii aan dhaafay waad isleedihiin odagu u dhaafay ee maskaxdaada ku jira, bal soo gudbi, ha soo qor. Oh, okay. Qorooyinkii Hormuud Telecom haddaaytan waxaa iga gaartay dho yarno, waa mataqaanaa qoraa teleefon dirtay. Marka qadkii waa la ii hagaajiyey, qadku okay maaho, waa Hormuud, waa number waay, number waay, waa wataa, waa wataa, waa mataqaanaa hadday macnaha markii aan live-ka soo gelayaan wax yar cangaf ku siiyo. Marka nimanku niman waxa waaye oo magaalada shitay waaye, sonkorta xataa iyagaa keena magaalada, hawshooda lama geli karo. Qadku okay ma yahay? Qadku okay ma yahay? Nadiif ma yahay qadku?
Ah, Liibaan, Liibaan ku salaamaya. Makaasi soo qabaynaa.